Soo dhowow, ma arkayse, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin waa ku salaamayaa, garabka Allah galo, fayraskana Allah dadka ka qabto, idaacadda dhaqdhaqaaqaysana garabkeeda Allah galo.
Aamiin dhammaanteennaba. Madaxweynaha Soomaaliya.
Niyahow, Waxaan ka xumahay tuug wuxuu gadanaya ha gatee.
Norway.
Aniga markaan arko Koonfur Galbeed oo cadow kusii socdaan ka xanaaqa, moogta.
Aad iyo aad.
Xasan, adiga madaxweyne keliya in Soomaaliya oo dhan uu kasoo xirxirma. Ma tegi karo Laascaano, ma tegi karo Hargeyso, ma tegi karo Garowe, ma tegi karo meesha la yidhaahdo Kismaayo, ma tegi karo Gado. Adinka wuxuu inkuu soo noqnoqonayo ma dadkaad ka jilicsantihin? Ii sheeg. Waxa laga yaaba maaha. Midda kale, waxaa injabiyey
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud mar walba muxuu u rabaa Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo?
Ya.
Muxuu u rabaa mar walba?
Wuxuu inay jilicsan yihiin buu og yahay, inuu qayb ka watuu og yahay, inayna fahmeen buu og yahay dhagartiisa. Waryaa, waxaad ka sugaysa, ii sheegay, ninka askartii asaga waa islaha uu u dhaartay oo intuu dadka kala dhameeyey uu soo reebay mushaarka uu siinayey dhammaadeen uu ka dhoofay, miyuu ka jecel yahay? War wuxuu rabaa ninku wuu fashilmee, wuxuu rabaa hadduu fashilmay oo meel kasta ku fashilmay, wuxuu rabaa inuu yidhahdo Koonfur Galbeed oo ballaaran baan weli wataa. Sheekh Aadan Madoobe oo yaxaasyaha dadka dhaqaalayn jiroo kale oo lagu sirmay oo inuu wax laqaboogayo yaxaas ah wuu wataa. Ninkii geesiga ahaa oo ahaa shub ah oo asaga xabadayn jiray meel buu ku xirtay sida digaagii. TikTok gabar buu siiyo, wuxuu noqday nin kaloo waxaraa u raaco. Dadkiiniba waxaa laga dhigo daayeer ayagoo dadka u kuwaaliti badan. Shalay waa arkaya Cabdicasiis Lafta Gareen, inta madaxweyne lama arag madaxweyne qaxootigiisa guryo dejinayo oo aanka wuxuu sheegay jeegadaha in laga bedelayo, guryaha falaa la gelinayo. Wallahi bilaahi, ninkii saas ahaa baan rabaa in laidin dhaafay. Ilahay baan kugu dhaashay oo nimankii soo saaray oo Fu'aad iyo magaranaysa Farmaajo lala diraya, Ilahay baan kugu dhaashay oo rabaa in laisu dacareeyo. Wuu ogyahay asna dadka wax ku tarayo iyo dadka wax u dhibayo. War ninkan ilaalsada, Ilahay baan kugu dhaashay, cadow buu inka celinayaa. Hadda fiiri, markuu ku leeyahay Xasan baa leedahay jil buu qabsanayaa, maxaa jilbaha Lafta Gareen ka galay? War jilbaha Lafta Gareen muu qabsaday?
Wuxuu yidhi cimaamadda Cimaamaddaa iga dhacduu yidhi, cimaamaddaa iga dhacday.
guryahoodii oo la dhashay. Cimaamada kaa dhacda ama ku saarnaatay ila taallaba. Adi Xamar baa tiri anaa iskale, ana Baydhabaan leeyahay iyo Koonfur Galbeed. Ima soo aadi karta, kuma socda, hay soo aadin.
Aad iyo
Fiiri walaa, markuu imaado shar buu wataa, shar buu ila socdaa, dad baa la socda mucaarada, dhibaato idin wadaa. Etoobiyada ay gada iyo Koonfur Galbeed ba isfahan buu rabaa inuu tashuush ku furo.
Wuxuu leeyahay waan raalli
War go'aan yeesha Etoobiya in garab taagan, Soomaaliya garab taagan, maxaa ninka indaba dhigay?
Digil Miriflan raalli garaynaa.
Maraba raaligaraynta dhibaata maxay raaligaranaysa? Naag baa ka xoogay, raaligare kaama rabo. Waay, maxaa raaligaranaysaa? Adiga meeshaan joogaya, Soomaaliya way kaa tagtay, ani maxaad ii wadataa? Waan kaa badanahay, waan kaa ciidan badanahay.
Siciid Cabdullaahi Deni muxuu u raalli garayn waaya intuu Garow ugu tago?
War ninkaas ooma tegi karaba. Fiiri, horta ninkaa Lafta Gareena hal wuu ku qalday, haddana wuu rooyo, wuu isdaba qabsa. Itoobiyana maanta war soo saarto, waxay tiri annaga AMISOMta Soomaaliya joogtaan ka mid nahay, inta AMISOM joogtaan joogaynaa, sharci baan ku joognaa. Taas waa taas. Anaa kugu hadda soo yartay inta idaacadda ku jirtay, waxaan ka arkay barnaamijka Facebook. Saciid ooma tegi karo. Fiiriya, Axmedow waxba ooma sheegi karo. Adinka maxaan ka dhigay wada halaq? Waxaa in ka dhigay askartiina baa lagu dhameeyey meeshaan dhexda ah oo Abgaal degto, hubkii dadka o dhan baa la qaaday, wataa lagu leenahay Galmudug. Adinka maxaa in ka dhigay wada halaq? Soomaaliya way tashatee, meeluu Xasan tegi kara maanta malaha, wuu fashilmee. Fashilka meel rabaa in ku qariyo oo lila socda. Markii cimaamadaada kaa dhaca bay kaa dhacen, ciddaada la aad. Maxaad ii keenta aniga? Huba inma ogolo, rasaas inma ogolo, mushaar inma ogolo. Waa tashateen. War Turkiga iyo Etoobiya iyo Ingiriis baa inla shaqeynaya iyo Soomaali Maxamed. Maxaa Xasan idin hayaa? Asagaa raba inuu soo aado, asaga meel aqoon la. War ninka iska celiya. Waad naaxdeen, dal ballaaran baad haysataan, waa isku filantihiin. Lafta Gare hadduu soo dhoweeyo, xaalmarin ka qaato, dayuus way hala cayr ilaah ballanki. Anuu abtigii baana ma raba in la xumeeyo, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan isku ognahay ani adiga meel waxaana fiirsan waaya maga hawl baan haystee. Walaalo, waxay dardaarana gaarsii ninkaas, shar buu inla socdaa, gabar kamidna xoogin wax kama haysataan. Soomaali buu rabaa inuu ka reebo. Cardo ballaaran baa joogtaan, cimaamadaada wado haysan salaamadaha.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh marnabo wanaag uma wado Digil Mirifle.
Maya, lagama yaabo. Wax wanaag ha wado ama nabad ha wado, muxuu ku hayaaba? Kaama lacag badno. Odagaas lagu aqaloofana waxaa weye Abgaal oo maskiinka oo mar sii carreeba oo ka hanti badan. Maxaa uga baahantay raaligarintiisa? Ii sheega.
Aad iyo aad. Laakiin isagaa isi soo maqiiqayo, wuxuu leeyahy cimaamaddaa iga dhacday.
Waxaan rabaa inaan raalligarayn idin siiyo Digil Miriflow, iga raalli ahaada iyo ogolaada inaan Baydhabo ka soo deguu leeyahay.
Maya, maba heshiin karnaba. Wariyaa, waxaa kaloo ka hilmaaba Cabdicasiis Lafta Garan, iyadoo Etoobiya ay joogto Soomaaliya yuu xildhibaan ah Xamar joogi jiray. Sheekh Shariif Sheekh Sakini niman baa iyo Etoobiya ku ilaalin jiray Baydhabo, maasaa keenay hal Etoobiyaan oo intuu Cabdicasiis madaxweynaha noqday imaaday ma lahan, ayagoo joogo oo carada ka talinayo imaaday, weli way joogaan. Maxaase ka soo uray?
Itoobiyaanka weliba Xasan Sheekh Maxamuud aa keenay, soo ma?
Ilaahay ballankii Lafta Galo hal askari oo imaaday ma jira intuu imaaday Soomaaliya waxa hore u joogeen. Maxaa se laga rabaa? Waxay joogaan meel kasta Soomaaliya ay joogaan. Ammaanka maanta 70% ayaga hayo. Inta gaalada joogta Soomaaliya ayaga u fiican wallahi, qof ay ku xadgudbaan male. Etoobiya Soomaalida kala deris ah. War waxaa sheeko weeye, Etoobiya haddii carada ka baxa Soomaaliya ma jirayso, ayaga caalamka Muqdisho geeyey.
Ciidamadii Soomaaliyeed iyo kuwii Abgaal ee la laayey, markii Xasan uu ka hadli waayey una gurman waayey, Itoobiyaanka waxay ahaayeen Kuwa u diyaaraday u direen Ah.
Waan ogahay diyaaradii u qaadeen. Waan ogahay diyaaradii u qaadeen oo ka qaadeen u geeyeen. Ciidanka way ogyihiin kuwa hadda geda joogo dhan waxay iskaashanayaan diyaaradaha Ersaba kasoo duula geday ku degaan. Ayaga dhan baa yaa isla kaashada amniga iyo wax walbo. Baabuurta waraadiyaha lagu soo daldalaa wallahi billahi marka buundooyinka la dhisayo. Xasan maxaa laga yaabaa?
Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, Raalli noqo, maxay tusaysaa ciidamadii Soomaaliya oo xataa Abgaal u badan oo la laayay in dowladdii ay u gurman weydo, in ma arkaysa macnihii Etoobiya u gurmato, dhaawacyada ay soo qaado, maxay tusaysaa?
Xasan wuxuu ka qaatay kuwii Soomaali loogu loo Waxay tusaysaa inuusan dan ka lahayn, inuu fasha hadda Soomaalida dhammaantuu ka dhumanaya. Wuxuu aaday Norway, magaalo yaro intuu aaday Yurtaan buu aaday. Fiiriya, Ilaahay ballinka falkiisa kula dhumanaya, dadkii oo isku elcay dhammaaday, dhiiggiisa isku darmaaday oo ka dhumanaya. Waxaa kaloo ogaataa markuu ku leeyahay ciidamada Etoobiya ha baxeeno, markuu Farmaajo tagaya ciidanka xaduudka joogay oo baabuurta waaweyneed iyo xabadda kale ciidanka intuu ka qaatay oo lagu qaatay Aadan Yabaal, baabuurta lagu waardeynaya xaduudka oo arada dhisayso oo raashinka ku wado waa baabuurta Etoobiya. Dadku naf kala ma hayo ciidamada Etoobiya, ma ogi dadka hadduu ciidanka inta qaadi dhameeye ciidanka soo haray waa ciidanka inta ciidan laga tababaranayo ilaa 20 sano dambe ciidankana joogaya dirs baan soo ma ogid.
Waay, Irir Samaale dadkii
Wallahi Xasan Etoobiya carada u fiican, wallahi bilahi tallahi.
Waay, Irir Samaale dadkii Hargeysa ka dejiyey oo yidhi Laasacaanood Daaroodka waan idin kaalmaynaynaa Isaaqow, maantay waxaa weeye gabdhihii qaar ka mid a oo buraanburaya Hargeysa aadayay maantay macnihii meydadka Ceeldheer ayaa waxay leeyihiin gurmadaan u baahannahay. Aawey ma arkaysa Irir Samaalihii maxay Ceeldheer ugu soo gurman la'yihin?
Maya, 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 Soomaaliya Daahir Cali soo dadkii oo dhan dabaal gelay iyo kurti Xasan colkiisa cirku maraya waa artay. Ilaahay ballanka aniga adiga lama rabo Soomaalida dhan ba Xasan wax alla waxaa sheegi jirtaa soo baxay soo niyow nin qataraata balaaya kugu rarta u malaynaya. Wax alla waxaa sheegi jirta hadday run noqdeen nimanka asaga la jiray oo dowladda la soo dhisay. Hadda waxaa leeyahay mataqan waan soo qabanay Daahir Cali soo Jamaali, waxay leeyihiin waxaan kugu imaanaynaa meelaha joogtaan, yaa u imaan karabo. Marka ayagii tuugada ahaa oo dalka Soomaaliya kufsaday iyo haddana is haysto inay fashilmeen. Waxaan carada Allah ka qabto. Ninka waa ninka masaajidka kabaa la galayo, waa ninka lafaha dadka qufanayo. Ninkaan Ilaahay baa dadka ka qabanayo, annaga waa u duceynaa, maxaan dhahay Ilaah dadka dhaaf.
Waay, laakiin maantay mar kale 2 sano iyo googo kadib Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed iyo faamilkeeda idaacadda soo istaagay, waxay leeyihiin gabadheena wixii dilay baa xilalka haya. Marka yay ula jeedaan? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ula jeedaan?
Waxay u socotaa anaa kuu sheegi. Waxay maqleen Farmaajo Sheekh Shariif soo noqonaya maqleen. Waxaa la rabaa gabadhii oo dhimatay in lagu ilaaliyo kursiga xaaraanta. Hadda waxaa arkaa odayga xunkaa oo gudoomiyaha ahaan jiray Hiiraan oo qalafsanaa oo markuu Farmaajo tagay soonka uu tagay Xamar qaylin jiray iyo hadda shir hayo Xamar buu ka hayaa wartan waa tii ooyeysi. Waxaa loo maqlay Farmaajo imaanay, waxaa la rabaa kursiga in loogu ilaaliyo.
Laakiin
Daarood baa rabaa kursiga in loogu ilaaliyo gabadhii dhimatay oo ayaga ay dileen.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaada caafimaad ay ku qabtaa, macnihii gabadheena noo nasiibay leeyihin hadda Soomaan.
Waa lagu heshiiyey, xalaa la shiray iyo shalaa la shiray. Waxaa la yidhi saas dheh, gabadheeda kaa maqanta sheeg, waa kaarta loo gaara lacagteeda gabadha mar hore qaata. Waayo gabadha markay maqasha Farmaajo hadlahayo wax loola siinaya mar kale maa la hadlo. Midda kale gabadha ninka ilaahay wuu dile oo u haysteen markuu imaanayo Jabuuti waa kuwa ku dilahaye. Xaggeed artay nin dhiig qaba oo laleeyahay noo iba oo la celinayo?
Aad iyo aad. Ma arkayse ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo hadduu tago maxaad is leedahay macnihii Baydhabo?
Waxa ma idiin sheegaa meesha maantayte Soomaali fiyow ay joogto oo cidna ayna canaadi karin oon xaduud dhibaato kale ay ka oolin, madax bannaan, xor loo hadli karo, waa meeshaan, waa Koonfur Galbeed. Puntland cunaqabateyn buu saaray oo ma tegi karo. Kismaayo ma tegi karo, waxaa jooga meesha ogtahay. Ma tegi karo meesha la yidhaahdo Hargeyso, Laascaanna ma tegi karo. Koonfur Galbeed Soomaali baa joogtay. Wuxuu u socda mataqaanaa, wuxuu yidhi masaajid gibilka tuug baa la socoto Rabto koonfur inay Lafta Garan ay baabuurta wax ugu xiraan, qalqalisa geliyaan, Itoobiyada kala hadlaan bay rabaan, lacag ku bixiyaan, dadka isku diraan. Hadduu meesha tago uu soo dhaweeyo Lafta Garan, asaa is halaagay. Ninkaa iska celiyo, xoolo kama wato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shirka haweenka ayaa lagu qabtay Baydhabo, haddana Damuljadiida waxay u dirsadeen naago oo macnihii lacaga loo dhiibay oo furfuraya. Xalaa Baydhabo lagu qabtay. Marka dumarkana maxaa loo isticmaalaya?
Naagahaas macna malaha, naagahaas macna malaha. Naagahaas askarta yaa loo dhisay. Haddii la rabay ma soo noqonayaan. Waa arkaysa naaga Marxaanka ay afduubeen oo ma arkaysa surraa soo ma arkayn, dira soo ma arkayn, far badan meel tuuran. Naagahaas lamada soo celinaya ay mar ka soo bixin. Askarta loo dhiso Mayland oo naaga la'aanta ah, laakiin nin ayaga ka socday yuusan barku imaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin stuudiyaha Southern Media Corporation sida tooska inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa. Dad baa doonaya inay hadlaan, walaalo na soo wacay baa jira. Waan siin doonaa janis haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, fursado ay ku hadlaan. Barnaamijka wuxuu daaran yahay safarka madaxweynaha iyo Baydhabo uu doonayo inuu.